Wallaahi walaalow, horta waxa weeye weli baadhis baa lagu kala jiraa oo waxa weeye baadhistaasi way socotaa, waxaana lala tacaalayaa damintii dabka oo aan weli soo afqoyn. Weli wuu socdaa oo waxa weeye waa la xakameeyey dabkii oo ma odhan karno guud ahaantii wuu dhammaaday, xakamayn baa lagu sameeyey laakiin ma soo afqoyn. Waxa weeye laba meelood buuna ka kala socdaa, dhuli waa beeraley, dhulla waxa weeye waa kaymo. Wallahi waxa weeye horta meesha Xeramooli baa la yidhaahdaa, waxa weeye Daalo isla way isla wada yihiin laakiin way ka shisheesaa, Xeramooli baa la yidhaahdaa. Marka weli halkaa ma hayno waxa weeye cabirkeedii oo dabkii maadaamuu socdo lama wada cabiri karo, laakiin dhinaca kale ee beeraleyda ah ee aada u taqaano Xidhxidh iyo buuraleyda, waxa weye dhulka beeraha ah ee loo yaqaano iyana Gaacid, marka la isku geeyo ilaa 9 kilomitir uu dabkaasi ku fido oo gaadhay. Kii nala shaqaynayo dhaawacyo fudfudud qabo oo ilaa 4-5 qof oo dhaawacyo fudfudud ah mooye, cid hadda laga dayrin karo oo dhaawac qabaa ma jirto. Waxa weeye weli waxa weeye dee samata bixintii iyo debintii baa lagu jiraa oo weli wax qiimeyna lama gelin. Waxa weeye hadday wasaaradda beeraha noqon lahayd, wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, ciidamadii qaranka, debdemiskii dhammaantood, waxa weye maamulkii gobolka waa lagu shaqadaas iyo xaaladooda. Marka waxa weeye dhaawacyo fudfudud oo ciidamada debdemiska waxa weeye soo gaadhay dad shacaba, ciidamada qaranka oo kala duwan, waxa weeye iyo dhaawac soo gaadhay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ah, wax fudfudud oo dhaawacyo jabitaan iyo dab iyo wax noocaas un baa jira. Walaalo waxaa adkeeyey horta dhulka oo kayma ah oo jiq ah oo aan biyana la gaadhsiin karin, debdemisna geli karin, oo waxa weeye waa dareemi kartaa dhul kayma ah, abaarina ay jirto, waxa weeye xilligan oo kalena waxaa dhacaa dabaylo iyo wax foorayaal loo yaqaano. Wallahi walaalow hadda dabka badankiisii waa la xakameeyey waana la kala jaray, oo markuu dabku sidaas oo kala noqdo dhulkuna ay kama noqdaan oo ay gaadiidku geli waayaan, waxaa la isku dayaa dabka in la kala jaro oo dabku halkiisaa aanu dhaafin oo halkiisaas lagu hayo. Marka waxa weeye waxaan odhan karnaa waxa weeye dabka badankiisii waa la xakameeyey waana la hayaa, laakiin daqiiqad kasta iyo saacad kasta waa wax khataru joogo inuu soo cusboonaado iyo waxa weeye inuu wax ku yimaadaan oo wax la sugayo. Marka heeganun baa lagu jiraa, dab soo dhamaaday ma jiro. Ilahay idamkiina waxaanu sugaynaa awoodaha Ilahay inuu nagaga dameeyo. Hayo weli dabkaasi ma soo afqoyin, laakiin waxa weeye ciddii shaqada ku lahayd, hadday ciidamadii debdemiska noqon lahayd, ciidamadii qaranka oo heegan ku jira, madaxweynihii oo noo amray, waa madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaan dawladii oo dhan heegan bay ku jirtaa. Ciidamadii debdemisku waa nala joogaan, waxay qaban karaanba. Marka waa la dadaalayaa. Waxa weeye wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimiladu shaqaalaheedu waa ku dhamaystiran yihiin. Waxa weeye wixii baadhis iyo waxa weeye arrimahaas waxa weeye cid kastay galaana dib uun baa laga qiimeyn doonaa insha Allahu. Wallahi walaalow waxa weeye habeennimada iyo kaymahaas iyo dabayshaa dhacaysa un cabsi aan ahayn ma qabno. Wallahi rajadu waa mid khayr qabta, waxaanuna rajaynaynaa dabkaasi inuu waxa weeye aanu halkiisaa ku xakamayno, aanu nala soo dhaafin. Badankeediina waa la kala jaray dababka. Waxa weeye shaqaalaha iyo waxa weeye ciidamada qarankuba waa u diyaar. Rajada iyadu waxay tahay inaanu dabkaa ku guulaysano insha Allahu saacadaha soo socda inaanu soo afjarno.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.